Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn ee caalamka oo aan idinkaga soo aruurnay dhanka Bariga Dhexe, innagoo si gaara u eegi doona qormooyinka laga diyaariyey xal ilaa iyo saaka dhacdooyinkii ka dhacay mandaqada Bariga Dhexe. Waxaynu soo qaadan doonaa warbixinada qaarkood ciwaan looga dhigay "Iiraan ma aha meel ay ku noolaadaan dadka jahanamo mudan", digniin ka timid madaxda amniga ee Iiraan. Ayaanu eegi doonaa khasaaraha dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku dhinacay, iyo weliba sidoo kale Iiraan. Iiraan waxay sii wadi doontaa jawaabta ilaa cadowga laga ciqaabayo, waa mid ka mid a hordhacyada wararka markaasi la diyaariyey. Weerarka 21aad ee loogu magacdaray Operation True Promise 4 oo Iiraan ay faahfaahin ka bixisay ayaanu eegi doonaa, iyo weliba tirada weerarada ee la qaaday, khasaaraha guud, qarashka markaa ku baxay dhammaan weeraradaasi ama dagaaladaasi ayaanu isdultaagi doonaa. Hase aatee, bal marka hore wararka aynu ku bilaabno. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda ay ugu diyaargarowday dagaal dheer, islamarkaana ay qorshaynayso in ay soo bandhigto jiil cusub oo hub istaraatiiji ah oo aan weli lagu arag goobaha dagaalka. Jenaraal Cali Maxamed Niyani ayaa sheegay in dalku uu diyaar u yahay dagaal muddo dheer socon kara si loo ciqaabo cidda weerarka soo qaaday. Jenaraalka ayaa adkeeyey in weerarada lagu fuliyey howlgalka True Promise 4 ilaa iyo hadda ay isticmaaleen keliya qayb yar oo ka mid ah awoodda dhabta ah ee Iiraan. Iiraan waxa ay soo wadataa qorshayaal iyo weliba hub cusub, ayuu yidhi afhayeenka. Teknolojiyadan weli si ballaaran looma adeegsan. Cadowga waa inuu filayaa dharbaaxooyin xanuun leh mawjado kasta oo howlgalka oo soo socda. Warkan ayaa ku soo beegmay kadib markii gantaalada Khaybar ee lagu garaacay magaalada Tel Aviv, kuwaas oo muujiyey saxnaan sare. Iiraan ma aha meel ay ku noolaadaan dadka jahanamo mudan, waa digniin ka timid madaxda amniga. Waa qormada labaad ee aan isdul taagayno. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan ee loo soo gaabiyay SNSC, Cali Larijani, ayaa sheegay in dhulka khuduuska ah ee Iiraan uusan ahayn meel ay joogaan dadka jahanamo mudan, isaga oo ku hanjabayay in ciidamada Iiraan ay dili doonaan ama ay qabsan doonaanba kumanaan askari haddii ay si qaldan ay cagta ay u soo dhigaan gudaha Iiraan. Qoraal uu Khamiistii uu ku daabacay bartiisa X, Larijani waxa uu sheegay in qaar ka mid a saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in ay qorshaynayaan inay dhulka Iiraan ay soo galaan iyaga oo wata kumanaan askari. Tani waxa ay timid 5 maalmood kadib markii isbahaysiga militariga oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay bilaabeen dagaal weerar ah oo aan markaa la kicin. Wiilasha geesiyaasha ah ee Imaam Khumeyni, weliba Imaama Khamenei, ayaa idiin sugaya, diyaar u ah in ay ceeb ay u keenaan saraakiisha Maraykanka ee musuq maasuqa ah, iyaga oo dilaya ama qabsanaya kumanaan askari, ayuu yidhi madaxa amniga ee Iiraan. Waxaana uu ku daray, dhulka khuduuska ah ee Iiraan ma aha meel ay ku noolaadaan dadka jahannamo mudan. War uu horay uu u daabacay Axios oo soo xiganayay sarkaal Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegaya in soo jeedinta lagu taageerayo maleeshiyaada Kurdiyiin ah si ay weerar dhulka ah ay ugu fuliyaan gudaha Iiraan markii ugu horreysay ay soo jeediyeen CIA da Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadibna ay xaqiijiyeen adeegyada sirdoonka Maraykanka. Haddaba, muxuu la egyahay khasaaraha dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinacay weliba Iiraan? Weerarka lagu qaaday Iiraan waxa uu bilaabmay Sabtidii, waxaana ilaa iyo hadda ku dhintay in ka badan 1200 oo muwaadiniin Iiraaniyiin ah, badankoodna waa dad rayid ah oo ay ku jiraan arday iskuul wax ka baranaysay. Hogaamiyaha kacaanka ee Islaamiga Aayatullahi Sayid Cali Khumeyni iyo weliba qaar ka mid ah taliyayaasha sare ee militariga ayaa sidoo kalena lagu dilay weerarka. Iyada oo jawaaba laga bixinayo, IRGC iyo weliba ciidanka Iiraan ayaa bilaabay mawjado badan oo gantaalo ah oo lagu beegsanayo saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka iyo weliba bartilmaameedyo ku yaala dhulalka ay Israa'iil ay haysato. Khamiistiina ciidamada Iiraan waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ay beegsadeen oo ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen kooxo argagixiso oo ku yaala xuduudda Ciraaqa.
Iiraan waxa ay sii wadi doontaa jawaabta ilaa cadowga laga ciqaabayo. Waa qormada saddexaad ee aynu ku eegayno wararkeenna subaxnimo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa sheegay in weerarada argoosiga ah ee Iiraan ay sii socon doonaan ilaa iyo cadowga laga ciqaabayo. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ku sheegay: "Ma jiraan warbixinno ka imaanaya taliyayaasha Maraykanka oo muujinaya weerar Iiraan oo sii kordhaya sax ah iyo weliba khasaare xanuun leh," ayuu ku daray. Xildhibaanada Maraykanka waxa ay sheegeen inaysan lahayn qorshe ay kaga baxaan dagaalka, balse warbaahinta waxa ay ku sheegaan hadallo been ah si ay suuqyada ay u dejiyaan. Annagu ma joojin doonno ilaa cadowga laga ciqaabo. Waaya, bal haddaynu eegno qarashka dagaalkan ilaa iyo hadda inta loogyaha ku baxay. Warbixin uu daabacay Forbes ayaa sheegtay in weerarkii militariga ee Maraykanka ee markaasi sii kordhayay ee Iiraan uu horay uula galay qarash balaayiin doolar ah, iyada oo qiyaaso hore ay sheegayeen in canshuur bixiyayaasha Maraykanku ay bixiyeen in ka badan 1 bilyan keliya marxaladda hore ee dagaalka. Falanqeeyaasha miisaaniyadda ayaa ka dhigay ama ka digay in haddii dagaalka uu sii socdo ee qarashka tooska ah ee militariga uu gaari karo 40 bilyan ilaa iyo 95 bilyan, halka dhaawaca dhaqaale ee guud uu ka sii badan karo. Haddaba haddaynu eegno markana qormada afraad, weerarkii 21aad ee loogu magacdaray Operation True Promise 4. Subaxnimada Jimcaha hore ee maanta, cutubyo nooca hawada ee ka tirsan ciidanka kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bilaabay mawjadii 21aad ee loogu magacdaray Operation True Promise 4, iyagoo isticmaalay daroonyo isqarxin ah oo tiro badan iyo weliba gantaalo horumarsan oo Khaybar ah oo leh madaxyada qarxa ee kala firdha. Weerarkan oo si isku dubridan ah loo fuliyey waxaa loogu magacdaray Yaa Mucizal Mu'miniin. Muuqaalo laga soo duubay magaalada Tel Aviv ayaa muujinaya in gantaalada Khaybar ay isticmaaleen xeelad kale oo firdhin oo loo yaqaano submunition. Marka ay gantaaladu ay u soo dhowaadeen bartilmaameedyada, waxay u kala jabeen tobannaan madaxyada qarxa oo yaryar, taas oo ka dhigtay nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil sida Iron Dome iyo weliba David's Sling kuwa oo aan waxba markaasi ka qaban karin. Markhaatiyaal iyo weliba warbaahinta caalamiga ah oo ay ku jiraan Haaretz ayaa sheegay burbur ballaaran oo ka dhacay bartamaha Tel Aviv. Warbaahinta AFP waxa ay sheegtay in laba mawjadood oo qaraxyo ah oo ku dhowaada iskumar dhacay ay ruxeen magaalada, iyada oo raadadka gantaaladana lagu arkaya ilaa iyo Netanya. Ilaa iminka maxaynu ka ognahay tirada guud ee weerarada dhacay? Afhayeenka xarunta dhexe ee Khatamul Anbiya, Lieutenant Colonel Ibrahim Zulfakhir, ayaa sheegay in in ka badan 2000 oo daroon la isticmaalay iyo weliba 600 oo gantaal, kuwaasi oo ka kooban 20 mawjadood oo weeraro isxixiga ah. Haddaba guud ahaan qormooyinka kooban ee mandiqada Bariga Dhexe xal ilaa iyo saaka sida ay ku waabariistay halkaas ay noo joogtaa. Saatee wararka kale ee ka soo kordhay iyo weliba duqaymihii xalay dhacay, khasaaraha guud ee ka dhashay, wixii xoga ee warbaahinta caalamku ay ka baahayaan ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa.